Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, wasalama tasliiman kasiiran, ama bacd. Ilahi subxaana wa tacaala kulankeena khayr Allaha ka dhigo. Intaan wada joogno iyo kadibana Allah ina xifdiyo, dad iyo adduunye iyo diinba Allah ina xifdiyo. Waxaan filayaa waxaan isugu nimid waa wanaag iyo khayr isu sheeg. Dacwaduna waa fidinta wanaagga iyo gaadhsiinta khayrka la gaadhsiiyo hadba inta aad awooddo ama aad garan karta la gaadhsiiyo. Kelimadayda kooban arrintaa ku saabsan saddex afar qodob baan rabaa inaan si koob kooban wax uga tilmaamo, oo ah inaan isxasuusinno. Midda koowaadi, diintu waa wanaagga iyo khayrka ugu badan, uguna nacfi badan, uguna qiimo badan ee qofku dadka inuu gaadhsiiyo, isaguna ku dadaalo, ajir iyo abaal Rabbina ka doono mudan weeye. Ilahi subxana wa tacaala markuu ambiyada soo nabiga soo diray, Qur-aankaana ku soo dejiyey, Qur-aankuna wuxuu ina faray inaan diintaa dadka gaadhsiino. Nabiguna sala allahu alayh alih wasalam wuxuu ku dardaarmay diintaa inaan ka qaadnoon dadka gaadhsiino. Haddii aynu gaadhsiinayno Ilaahay wuxuu ina faray inaan diintaas dadka gaadhsiino. Mar wuxuu yidhi: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Idinka mid waa inay noqotaa oo la idinka helaa dad samaha iyo wanaagga dadka fara, ugu yeedha, gaadhsiiya, xumaha iyo waxa khaldanna dadka kala hadla, ka celiya ama uga diga. Waa in la idinka helaa qayb sidaas samaysa. Saa darteed waa waajib la doonayo dad inaga midihii inay u istaagaan. Hadday in ku filan u istaagaanna waajibkii waa inaga dhacayaa. Haddii wax u istaagan la waayana waa wada dambaabaynaa. Dembiga waa la wada geli, laakiin ajirka intii u istaagtaa iska leh. Marka waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Kuwaasi waa liibaaneen. Saa darteed ummaddan waxaa layna faray inay ka mid noqdaan dad diinta iyo khayrka gaadhsiiya dadka, samaha iyo wanaaggana ugu yeedha, xumaha iyo waxa khaldan dadka kala hadla, ka waaniya, ka wacyigeliya. Waa waajib Rabbina saaray oo laynagula xisaabtami doono aakhiro. Diinta barashadeeda iyo dadka baristooduna markan Ilaahay wuxuu inoo sheegay Qur-aanka in laynaga doonayo dad hawshaa iyo booskaa buuxiye in laynaga helo. Falowlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahuu fi ddiini.
Waliyundiruu qawmahum idaa rajacuu ilayhim lacallahum yaxdaruun. Haydinka mid may qolo kasta iyo bulsho kasta iyo qayb kastaoo meel joogto may ka mid noqdaan qolyo diinta barata si dadkoodii ay xumaha ugaga digaan, wanaaggana u sheegaan, diinta u soo barta. Sidaa darteed khayrka iyo wanaagga waa in barata in la helo si ay ugu shaqeeyaan oo xilkaa ummadda ugu qaadaan oo mas-uuliyadda ay u gutaan oo ay u noqdaan kuwa u taagan ugu yeedhitaanka khayrka iyo uga degitaanka xumaha, dembiga iyo wixii qallooca. Ilaahayna ummaddan markuu ummad khayr badan oo ummadaha ambiyada loo soo diray ugu khayr badan ka dhigay, wuxuu ku sababeeyey waa ummad wanaagga ugu yeedha, xumahana ka digta weeye ummaddan. Saasay ummadihii hore kaga fiicnaatay. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Waxaad noqoteen ummadihii Ilaahay soo diray, nabiyaal u soo diray, diin siiyey, kitaab u soo dejiyey, magac u yeelay, kuwa ugu fiican baad noqoteen. Waa ugu dambaysaan, waadna ugu fiican tihiin. Dabcan inta aadamanimada iyo iimaanka waa la wadaagaa. Waxaad kaga fiicnaateen ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani lmunkari wa tu'minuuna billah. Ilaahay waad rumaysaan, laakiin wanaaggana waad fartaan, war waxaan fiican sameey iyo khayrkaad fidisaan, xumahana waa ka reebtaanoo war wax xun iska daayaad tidhaahdaan. Intaa ummaddu inta ay leedahay bay dee derajadii iyo khayrkii iyo wanaaggii leedahay. Marka ummaddani waxay ku qiimo leedahay, Ilaahay agtiisana qiimi iyo sharaf kaga leedahay, inay wanaaggana dadka ugu yeedho, xumahana dadka uga digto. Haddii kale dadkaa kale diimaan haysanaa leh, albaabadana u soo xirteen, cidna wanaag u sheegin, waxba kama duwanid. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: balliquu cannii walow aaya. Dadka diinta iga gaarsiiya hal aayadna ha noqotee. Waxaad awooddo ama aqoon ahaan u awooddo ama waqti iyo jaanisba aad u heshay, hal aayad keliyoo dad u sheegtay inay hadday tahay, ha fudaydsan, ha yaraysan, aayaddaa gaadhsii. Haddaad ashahaadada keliya gaadhsiin karta, iyada gaadhsii. Inaad gaadhsiisaayey intii awooddaada ahayd waad gudbisay walow aaya. Sidiisabana waxa wanaagga ah lama yaraysto, lama dhayalsado, Ilaahay baa barakeeya. Nabigu soo ma odhan: laa taxqiranna min almacruufi walow an talqa akhaaka biwajhin talq. Wanaagga ha yaraysan, ha quursan, ha noqdo wax kale hadduusan ahayn qof walaalkaasood weji furfuran ku qaabishay markaa ka hor timid weji fiican. Dadku markay xaafadaha yimaadaan, Soomaalida iyo dad loo yimaado, albaab lama galee furane, weji furan baa la galaa bay yidhahdaan. Wax ka qaalisan ma jiro, aad bay u qiimo badan tahay. Qofka xiljaga maadan siin, xoolo maadan siinin, waxba maadan barin, laakiin wejiga furani adi waa kula yaryahay, laakiin wax qaali oo saamayn iyo raad iyo waxtar badan leh weeye. Markii sadaqaadka uu ka hadlayana wuxuu yidhi: darisku waxba yaana yaraysanin aysa siinayaan, walow firsana shaatin. Neefka arigaa lugtiisa halkan dhinaca laf yaroo adagoo yar madow buu leeyahay. Riwaayadka qaarkood walow dilfan muxaraqan, halkaa qoobkaa yaroo weliba dab lagu gubay oo qumudoo la ruugruugayo. Waxaad garan qiimaha uu leeyahay, qofka u baahan baa garan. Qofaan maanta waxba haysanin oon waagii beryey afka waxba gelin, meeluu wax ka sugayo o isku hallaynayana jirin, Intaasi wax weyn bay u tahay uu biyaha ku cabo. Intaa un haddaad heli karto, waxay ka dhigan tahay meesha baahi baa taalla, dadkuna waa baahan yahay. Ha isdhihin war waxaan ama dadkulama hagaagi kartide, qof baaba intaasi wax weyn u tahayee si wanaagga kelimadda tayibada ah. Soo mar uma dhihin waalkalimatu ayibatu sadaqa? Ereyga wanaagsani ajir baa lagaaga qori, qofkana Ilaahay baa ku anfici. Saa darteed wax yar baa wax weyn dhala. Ixsaan yarood samaysay baa abaal weyn yeesha. Erayaad qof ugu yeedhayoo yar baa wax weyn aayihiisa wanaag iyo diin u tara. Haddaad aayahaagii dadka waaweyni waayahaagii taariikhda dib ugu noqoto, intaasoo waxaad ka heli taariikhdaadii erey maalin qofku yidhi wax weyn ku taray oo noloshaadii dambe ah, oosan isaguna islahayn, adiguna aadan islahayn, waxbay tari. Nabigan alay salaam sida ereyga yari uu wax weyn u geysto buu erey yarina wax weyn u taraa. Saa darteed balliquu cannii walow aaya. Markuu nabigu laba isbarbar dhigayay, erey adiga wax weyn kula ahayn laakiin dhib badan geysanaya, iyo erey aan wax weyn kula ahayn laakiin wax weyn ku taraya. Ina axadakum layatakallamu bilkalimati maa yulqi lahaa baalan. Qofkiin erey buu iskaga hadli aan wax weyn balla ahayn uu iska yidhi,